Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, kuwa wakaalada biyaha Burco iyo sidoo kale maamulka degmada Burco ayaa saaka si wada jira xadhigga uga jaray ceelbiyoodkii 19aad ee wakaalada biyaha Burco oo muddooyinkanba ku howlaneed biyo ballaadhinta magaalada Burco ay ka hirgeliso magaalada. Ceelkan oo ay wakaaladu ka hirgelisay xaafadda Kiinaal iyo biyo ballaadhin lagu sameeyey qaar ka mid ah IDP-yada magaalada. Maareeyaha wakaalada biyaha Burco, Cabdixakiin Maxamuud, iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey ceelashan cusub.
Oo ah ceelkii 19aad ee loo qodo magaalada Burco, oo aynu shalayna dhagax dhiggiisa joognay, maantana aynu furayno, xadhigga ka jarayno. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay oo gacan ka geysatay, oo u horreeyay wasiirka horumarinta biyaha, oo ahaa juhdiga iyo dadaalka heer qaran siyaasaddu ah in gobolka iyo degmadaba biyo la gaadhsiiyo, kusimaha agaasimaha, ilaa heer madaxweyne loo dadaalay in naloo kordhiyo ceelasha magaalada Burco, maadaamay magaaladu fidayso oo ay aad u ballaaratay, maadaamay magaaladu ay biyo fara badan leedahay, maadaamay magaaladu leedahay mataqaanaa xaafado danyara, maadaamay magaaladu leedahay dhul badan oo ku xeeranoo miyiye ah oo ay gobolladoo dhan xuduud la leedahay, oo manuhuna ku badan yahay, in mar walba ay priority-ga koobaad la siiyo in ceelasha loo badiyo. Magaaladu waxay leedahay 19 ceel. Muddadii u dambeysay, labadii sane imika u dambeeyey, waa ceelkii shanaad ee aanu ka hirgelino halkan intii sanadkan gudihiisa 20-ga iyo 21-ka, waa ceelkii shanaad ee aanu qodno. Wakaalad ahaan dhulkan aan arkaysaan annagaa ku daray, waanu iibinay. $11,000 baanu dhulkan u siinay ceelka. Waa shan baloodh oo aanu ugu talagalnay inaanu kaga baahi baxno in meel qof leeyahay ceel laga qodo, kadhowna kadibna hadhowta uu biyaha wax ka qaato. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa horumarka ballaadhan. Waxaa kaloo iyaguna diyaara laba IDP oo mid waliba 3000 oo mitir iyo shan xabo keesisa aanu gaarsiinay biyaha bishan gudaheeda, oo iyagana aynu maanta xadhiga ka jari doono. Oo iyagana eriyadan uu ku yaalla ceelku waxa weeye eriyada hawdka. Waxaan ugu talagalnay dhul badan oo magaalada biyo gaarin inuu biyaha gaarsiiyo, waanay magaalada biyaha Burco way ku filan yihiin, wasaaradduna way ku filan tahay, wakaaladuna way ku filan tahay.
Furitaanka ceelkan laga qoday magaalada Burco ee loo qoday wakaaladda biyaha, ceelkaas oo loogu talagalay magaalada Burco inuu dhinaca hawdka ka waraabiyo oo ka soo garaaco biyaha.
Magaalada Burco way ballaadhatay, aad bay u ballaadhatay. Runtiina waxaad mooddaa wakaaladda Burco inay iminka aad uga duwan tahay wakaaladaha kale oo dhan. Runtii wakaaladdaasi waxay iminka ku tallaabsatay muddooyinkan u dambeeyey horumar la taaban karo. Ceelal badan bay furtay, ee dhiibiyo badan bay geysay biyihii. Waxay ku dadaalaysaa iyada iyo wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhuba inay reer Burco biyuhu wada gaadhaan.
Qaar ka mid a shacabka ka faa'iidaystay biyahani ayaa ka markhaati kacay dadaalada ay ugu jiraan mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Burco biyo ballaadhinta magaalada.
Xaafadan oo aynu iminka taagannahay oo la yidhaahdo waaxda ee kala fogeyd, markii hore biyo aad uga fogaayeen oo dadka dhib ay ku ahayd goobaha loogu tegaya biyaha, maantana aynu wada arkayno dee ay sacbada kaga cabbayaan. Ciddii ka hawl gashay, ciddii keentay iyo ciddii tacab gelisay, waxaanu leenahay aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa.
Haddii aanu nahay maantada degan Koosaar, aad bay biyaha aanu dhibaato ugu qabnay in badan iyo in badan iyo in badan. 20 sano iyo saayid baanu ku deganayn meesha. Biyaha aad iyo aad baanu dhibaato ugu qabnay. Intan noo timina aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa ee aa noo samayseen.
Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo maayarka degmada Burco ayaa ku ammaanay wakaalada biyaha Burco biyo ballaadhinta ay ka wado gudaha magaalada Burco.
Runtii annagoo weli ku guda jira xaqiijinta iyo hirgelinta sidii ummadda biyo loo gaadhsiin lahaa, haddaan wasaaradda biyaha nahay, maanta waxaan ku sugannahay xaafadaha ama aanu kormeeray ama aanu furaynaa xaafadaha Cali Xuseen, Koosaar iyo Manhal oo mashaariic biyogelin ah laga fuliyey. Runtii waa mahadnaq ballaadhan, waa guul weyn in xaafadaha oo magaalada Burco biyaha u raadsan jiray markii hore oo ay magaaladu ka fogeyd, masaafooyin kala duwanna u jirtay, ay maanta magaaladii biyihii la soo gaadhsiiyey.
Marka labaad, waxaa farxada in ceelka maanta halkan aynu joogno oo sayladda agteeda ku yaala uu Cabirkiisu yahay 180 qura, meelaha qaarna ay ka yar yihiin intan, meelaha qaarna laga yaabo inay boqolba ka yar yihiin. Taasi waxa ay caddeyn u tahay khayraadka biyaha ay haysato Burco. Marka labaad, wakaaladda waxaan ugu mahad celinaynaa shanta ceel ee ay qodeen muddo 2 sano gudahooda iyo kanoo muddo 2 bilooda oo keliya ku soo baxay.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.